Waxyaalo badan bay ahaayeen oo ereyadu aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa landheere kaar.
Landheere kar.
Ha, landheere kar waa ka wada intaanaba adiga.
Way jirtay sheekadaasi. Horta adigu go'da oo kale markaan sheegayey, macnaha waa marka siyaasad xisbiga Wadani uu ku adkaado ama uu shax soo dhigo ayaan dhahaa xisaabtan waxaa loo isticmaalay go'da formula aljabra qool caday, oo marka xisbiga UCID oo kale uu siyaasad soo dhigo oo siyaasaddaasi ay u hirgasho ayaan saas kale u isticmaali jiray, amaan odhan jiray wuxuu isticmaalay qool caday aljabra qool caday.
Aljabra.
Sidoo kale iyo dhaboolaq iyo adugu waxyaaba noocaas, adugu waa siyaasadii iyo xisbiyadii iyo waxyaabihii xilligii ololahan ku jiray iyo kambeynadii adugu baraan ayaan hindisay erayada noocan ah.
Waan gartay.
Ta ugu adag adkaatay adkaatay. Way jirtaa kelmaddaasi. Kelmadda waxaan u isticmaalayay, Maxamedow.
Adkaatay adkaatay iyo fududaatay fududaatay labaduba way jiray.
Ma waan u iman doonaaye.
Haye, adkaatay.
Adkaatay adkaatay xilligii doorashada lagu jiray kambeynka. Doorashooyinkii baa la galay. Xildhibaanadii baa la doortay. Waxaa dhacday markii sida doorashada ka soo baxnay in asxaabtii siyaasadda ee Somaliland ay macnaha xildhibaanadii kasoo kala baxay asxaabta mucaaradka iyo kuwii muxaafidku ay isdaba maraan, oo mucaaradka qaar ka baxo muxaafidka u galo, oo haddana mar muxaafidka qaar kasoo baxo mucaaradka u galo. Isbahaysi waxbaa dhacay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dhacday markii hore ee doorashadu dhamaatay aqlabiyadda guud ahaan dalka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka waxaa ku guuleystay asxaabta mucaaradka.
Asxaabta ayaa ku guuleystay.
Isbahaysi bay samaysteen.
Waan gartay.
Markaa sidaasay aqlabiyadda siyaasadda dalka ku lahaayeen. Marka tusaale ahaan marbaa xildhibaan ka soo baxay isbahaysiga uu u gelayey muxaafidka oo xisbiga Kulmiya. Marka qoladii mucaaradka ahayd way ku adkaanaysaa. Maanta laba xildhibaan baa goostay oo u galay muxaafidkii. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi. Haddana qaar baa kasoo baxaya oo usoo gelaya isbahaysiga, haddana way adkaanaysay. War maantana adkaatay, war miyaa adkaatay, war miyaa adkaatay? Adkaatay adkaatay. Markii u dambeysay way adkaatay, 11 ka soo baxay xisbiga UCID iyo Wadaniba qaar kaga jireen waxay u galeen oo isbahaysi la samaysteen xisbulxaakimka Kulmiye. Marka markay aada u adkaatay ee ku adkaatay mucaaradka weliba markaasay ahayd. Haddana waxaa dhacday adigu in ay qolo kale oo xildhibaanadii muxaafidkaana haddana halkan usoo galeen, ay usoo galeen isbahaysiga. Marka laba isbahaysi baa dhacay, isbahaysigii hore iyo isbahaysi dambe, UCID iyo Wadani oo aan u bixiyey wadcid, iyo haddana UCID iyo Kulmiye aan u bixiyey kudcid. Marka marba dhinacay ku adkaanaysay xisaabtu. Marka adkaatay adkaatay halkaasay ka timi.
Waan gartay.
Haddii aan u gudbo su-aasha kale, fududaatay fududaatay waa xilligii adkaa ee marba xisaabtu adkaanaysay ayaanu kasoo gudubnay, inaanu doorashadii dhacday si nabadgelye ah, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii la doortay si qurux badan oo dimuqraadiya. Dabeetana fududaatay fududaatay waxay ahayd maalmihii u dambeeyey ayaan kelmadda isticmaalayay. Si qurux badan bay nagu dhacday, way dhamaatay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha kale aad weydiiso, bela ku cayaadh oo kale, waa
Ereyada aad balay kul ciyaadhay aad imka aada afkaaga kusoo hada qabsatay.
Waa ereyska kaftana. Maxamed Axmed Xasan Cawkow.
Waa gartay.
Waxaa isticmaalaa nimanka Puntland oo asxaabtayda ugu faraha badan ay ka mid yihiin, runtiina ka mid a deegaanada ama beelaha aan ugu jeclahay dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto kaftanka, reer magaalnimada, siyaasadda,